Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaan maanta aan doonaya inaan kasoo jeediyo maglajaagaas oo ah, saad la socotaan, maanta waxaa mahadi laleeyahay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaliya Etoobiya ay magacowday taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliska gaarka ah. Saad la socotaan, ciidankan kadi waa ciidan taariikh weyn leh, waa ciidan in badan soo shaqeeyey oo, maxaan ku dila, kasoo shaqeeyey nabadgelyada, waa ciidan dalka iyo deegaankaba qiimo weyn ugu fadhiya. Runtii ciidankan kadi ma aha, maarata dila, ciidan qiimo fudud ugu fadhiya, maxaan ku dila, hadday shacabka noqoto iyo hadday dowladda noqoto labadaba. Runtii xilkana maalinba ninunba qabto dila, waa la isbedbedelayaa. Sidaa darteed waxaan la soconnaa, maxaan ku dhaha dila, maanta inuu isbeddel inuu ka socdo, maxaan ku dhaha dila, deegaankii. Taasina waxay ka mid tahay un isbeddelkan kada guud ee ilaa dalkii, maxaan ku dhaha dila, deegaankaba ka socday ka mid tahay. Sidaa darteed marka waxaan doonaynaa inaan u sheegno ciidanka inaan, maxaan ku dhahdaa, haddii aan lagu soo dhowaado nidaamka isbeddelka, in, maxaan ku dhahdaa, ayna noqonin, maxaan ku dhahdaa, dila, barabagandada faraha badan ee soo gaadhaysay ciidanka ee dhagihiisa kusoo dhacaysay, inayna barabagandada inaan maarata dhagahooda inayna u duleelin. Ta kale waxaan doonaya halkan inaan ka caddeeyo inuuna maarata dilaa jirin barabagandada faraha badan ee soo gaadhaysay. Haddii la hadda kahor baa aniga laftarka haddii la dhagahay kusoo dhacaysay, inuuna waxba ka jirin oo ciidanka kadi maarata ilaa ciidan deegaanka iyo haddii la dhahdo shacabka iyo dowladdu ay dan adag ka leeyihiin inuu yahay, in, maxaan ku dhahdaa, ay kusoo dhawaadaan dilay nabad, dilay nabadgelyadii ay ka shaqayn jireen inay ka shaqeeyaan, wixii hadda ka hor ay kasoo shaqayn jireenna maarata inayna maarata dilay maanta inayna maarata dilay inay ilaashadaan, inay, maxaan ku dhahdaa, dilay way soo dhinteen ciidan fara badan baa haddii maarata dilay kusoo shahiiday xaaladda nabadgelyada darteed. Shacabkii shalay tole haddii la dhibaatadiisa haddii ay u dagaalamayeen ay u halgamayeen, inayna maantana haddii la maarata innagana inayna maarata inaan caqabad ugu noqonin, in kabihii shacabka ee hadda kahor lahaa in weliba maarata dila laga sii dhowaado oo maarata haddii la dadku ay haddii la ciidankaas ay u shaqeeyaan oo wax kastoo dhan oo, maxaan ku dhaha, haddii la doonaya ama haddii la qof haddii la isku dhacaya maarata haddii la waxyaalaha noocaas oo kale hadda dadka barabagandada sheegaya haddii la doonayahay inayna maarata haddii la inay ka fogaadaan, in, maxaan ku dhahdaa, haddii la ciidamada qaranka iyo ciidamada Liyu Boolisku haddii la waxay ahaayeen un ul iyo diirkeed baynu hadda ka hor soo hayn, iminkana wax isbedelay ma jiraan. Maamulkuna wuu isbedeli karaa, laakiin innagu ciidan baynu ka nahay, siyaasiyiin ma nihin. Oo ciidanku, maxaan ku dhahdaa, Liyu Boolisku ciidan siyaasiyiina maaha, waa ciidan weeyaan. Ciidanku mar hadduu, maxaan ku dhahdaa, mar hadduu ciidan yahayna siyaasad buu ka madax bannaan yahay. Marka waxaan doonayaa inaanu sheego in, maxaan ku dhaha, dilay dadaalkiinii faraha badnaa iyo haddii la nabadgelyadii faraha haddii aad ka soo shaqayseen, runtii inaad maarata in la adkeeyo, in, maxaan ku dhaha, dilaa shacabkeenna haddii la aynu u turo oo maarata dila wixii carqalad ku noqonaya aynaan marnaba aynaan ka shaqaynin. Runtii ciidamada haddii la mas-uuliyiintooda iyo, maxaan ku dhaha, dila saraakiishooda sarsare, saad la socotaan, Jenaraal Cabdiraxmaan in badan bu, maxaan ku dhaha, dila ayuu ciidanka soo xukumayey. Aniga mas-uulkaygii koobaad ilaa iyo, maxaan ku dhaha, dilay maalinkii maanta ahaa isaga dila mas-uuliga soo ahaa. Runtii karaamo iyo xurmad iyo sharaf badan baan u hayaa. Maxaan ku dhaha, deegaalkana karaamo badan buu ku leeyahay, shaqo fiican buu soo qabtay. Maxaan ku dhahda, haddii uu shaqada maanta inuu ka tagay noqoto si sharaf leh oo, maxaan ku dhaha, dila xurmo leh intii xaflad loo dhigo, in, maxaan ku dhaha, dila loo hadii maarata dila loo sagootiyo, inuu si fiican haddii la ugu dhex noolaado deegaankiisa, inayna ahaynin inuu shaqadii keliyata ka tegey. Waayo qofku markuu shaqeeyo shaqadiisi, shaqo fiican markuu soo qabtay, shaqadiisii way nooshahay, shaqadii way socotaa bay ka dhigan tahay. Marka markaan hadda maanta aanu shaqaynayo, ciidankii kale uu shaqaynayo, Jenaraal Cabdiraxmaan uu shaqaynaya, systemkii haddii la dadkii uu beeray iyo haddii la dadkii uu la soo shaqaynayey uu shaqaynayaa bay ka dhigan tahay. Marka annaga marka meel kastuu joogo inaan si xurmo leh oo haddii la dhahday, maxaan ku haddii la ahaa haddii la dadaal leh, inaan meel kastuu joogo inaan ogaano inuu haddii la xurmo naga mudan yahay yaan iyadana u sheegayaa. Saraakiisha kale ciidanka iyadana waxaan doonaya inaan u sheego inay, maxaan ku dhahdaa, haddii ay kusoo dhowaadaan iyaguna wixii wanaag iyo, maxaan ku dhahdaa, dilay sharafteenna waxay wax u dhimeeya inay ka fogaadaan, wixii dadkeenna dantiisa, dowladnimadeena ilaalinteeda, maxaan ku dhahdaa, keliyatana inaynu ka wada fikirro, inaynu ka shaqayno, in, maxaan ku dhahdaa, ayna noqonin wax danaysi gaara maarata haddii la dhahday ama wax dad barabagandhaysta haddii la waxa ay leeyihiin inaynaan dhegaysanin. Marka runtii waxaan doonayaa maarata haddii aan halkan kale kasoo jeedinayaa, alxamdulilah, inaan maarata haddii la dadka bulshadana waxaan ka codsanaynaa ta inaa shaqada haddii la inay nagu garab galaan oo nala shaqeeyaan, waayo wixii shaqasta haddii la xaaladaadka nagala soo gudbay iyaga ahaayeen, iyagoo haddayna nala shaqayna runtii, maxaan ku dhahda, haddii la shaqa lama qaban karo. Marka sidaa darteed ciidanka waxaan sheegaya qaybihiisa kala gedisan inay maaragta haddii la ay aaminaan oo haddii ay kusoo dhowaadaan, wixii carqalad keenayaan ay ka fogaadaan. Dowladnimadii aynu inta faraha badan aynu usoo dagaalamaynay, aynu usoo halgamaynay, aynu meeshaa soo gaarsiinay.
Horumarkii aynu ka soo shaqaynaynay in, maxaan ku dhahdaa, ay dadku ay maaragtay aynu ilaalino oo aynu sii adkayno, halkaana laga sii qaado maamulka isbedelkii iyo, maxaan ku dhahdaa, maamulka inoo yimid, inaynu sidaynu maamulkeennii hore ula shaqaynaynay iyo dhaganuglaantii iyo, maxaan ku dhahdaa, kalsoonidii laynu yiqiinay iyo wadaniyaddii iyo sumcaddeenii faraha badneed haddii lahay Geeska Afrika o dhan haddii aynu laynooga bartay, inaynu sii wadno oo maarata haddii aynu sii adkaysano. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan, inaan, maxaan ku dhahdaa, waxaan u taagannahay iyagoon inay tahay haddii dantooda, inaanu dantoodana inaanu ka shaqaynayno haddii Allah wadalo, hadduu ogolaado. Wixii aan ka shaqaynaana inuu wax dantooda u noqdo oo wax dhibkooda inaanaan ka shaqayn doonin. Taasaan maaragta dila yaanu sheegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.